Madaxweyne ku-xigeenkii hore ee Jamhuuriyadda Somaliland, Injineer Cabdiraxmaan Cabdilaahi Ismaaciil Saylici, maamulka gobolka Awdalka, degmada Boorama iyo mas-uuliyiin ka socday Wasaaradda Horumarinta Biyaha Somaliland ayaa maanta magaalada Boorama kaga qayb galay munaasabad lagu xusayay xuska maalinta biyaha adduunka oo sanad walba la xuso 22-ka Maaraj. Munaasabadani oo ka dhacday Hotel Rays ee magaalada Boorama oo ay soo qaban qaabisay shirkadda adeega biyaha Boorama ee Shaaba ayaa waxa ugu horeyn madashaasi hadalka qaatay mas-uuliyiinta shirkadda adeega biyaha Boorama ee Shaaba iyo sidoo kale xubno ka mid ah guddida boorka shirkadda Shaaba.
Ta labaad, inagoo ka faa'iidaysana roobka.
Adduunyadu waxay ka hadlaysaa maalinta biyaha adduunka. Haddaan in yar dib ugu noqdo, 1993-kii kalfadhigii Qaramada Midoobay waxaa lagu go'aamiyey in maalin biyaha loo sameeyo, waxaana loogu sameeyey muhiimadda ay leedahay weeyaan. Way ka duwan tahay maalmaha kale ee dadku magacaabo, waayo biyuhu waa nolosha. Marka ahmiyadda ay leedahay baa loogu sameeyey in laysla garto in maalinta biyaha adduunka laga dhigo 22-ka Maarij. Waxaa kaloo laysla gartay in sanad walba mawduuc la qaato, maadaama biyuhu muhiim yihiin, mawduuca sanadkaasoo dhan laga hadlo si dadka loogu baraarujiyo, mawduucaasina uu noqdo mawduuc biyaha wax taraya ama dhibaatada ka ilaalinaya.
Magaalada waxaa ku soo fool leh biyo la'aan, xalkeediina dee waan aanu muuqan sidii loo fulin lahaa aanay muuqan, si cid waliba waajibkeega uga gudato, taasoo igu horeyso xukuumadda way joogtaa in xukuumaddii biyaha sidii biyo loo heli lahaa raadiso, gaar ahaan guud ahaana innakuna dee aan garab ku siino oon la garab qabanno.
Waxaan ummadda reer Somaliland aan u diraynaa fariin odhanaysa in biyihii dhulka hoostiisa ee magaalooyinku ha kala daraadaan, ay way dhammaanayaan, wayna sii hoos u socdaan, si loo badbaadiyo biyaha macdanta qaaliga ah. Waxaan reer Somaliland, gaar ahaan reer Boorama oo magaalada ugu liidata xagga ah biyahayaha hoosta ugu liidata ah, waxaan ka codsanaynaa inay ummaddu biyaha roobka ee Ilaahayna siiya nimcada ah muddada ay socoto in nin walba intuu kaydsan kara kaydsado. Magaalooyin badan oo kale oo reer Somaliland wasaha way la qabaan. Sidaa darteed waxaan leenahay ummadda reer Somaliland, gaar ahaan ummadda reer Boorama, biyaha hala tashiisho oo biyaha roobka hala tashiilo si loo kaydiyo biyaha ay naga dhammaanaya macdanta qaaliga.
Awgeed waxaan ummadda reer Somaliland ku baraarujinaynaa ama fariintaan u gudbinayna ee koowaad waxa ay tahay in ay marka ugu horraysa ka faa'iidaystaan biyaha roobka, qof kastaana uu majaroorkiisii biyaha ku qabsado. Runtii waxaad moodaa in galbeedka Somaliland ay ku yar tahay inay majaroorada isticmaalaan ama ay biyaha qabsadaan.
Workshopkii biyaha Boorama lagaga hadlay waxaa ka soo baxay in aynu samaysanno shirkadda biyaha Boorama aynu samayno ayaa shirkaa ka soo baxay. Taasina midhaheedii waxaan aad iyo aad ugu mahadnaqayaa Jaamacadda Camuud oo uu Professor Salemaan hogaaminayo oo inoo abuuray shirkadda biyaha maanta aynu ku dhaaloonayno. Maanta biyihii way naga liitaan, ha lagu dadaalo jaamacado iyo odayaal iyo cid waliba sidii aynu mar kale tallaabo kaloo fiican u qaadi lahayn.
Aynu iskugu nimidnay wuxuu daaran yahay wax weeye inaynu ka warqabno oo aynu la soconno in biyihii magaalada Boorama walaaca xagga biyo yari ay jiraan. Biyo yaraanshahaasina waa ku yimiday biyihii hoose ee lagu tashanayay mustaqbalka in biyihii ay hoos u dhaceen. Taasaa markaa bulshada iyo ummadda iyo shacabkaba la doonayaa in lala wadaago. Xalkuunbaa muhiima. Muxuu noqonayaa xalka? Waa la sheegay oo laba qodob baa u muhiimsan mustaqbalka: in biyo xidheedha la sameeyo si biyihii markaa ina dhaafaya badda gelayay loo maareeyo.
Waxaa inagu waajiba inaynu ilaashanno biyaha yar aynu haysanno inta la helayo. Wax kale oo maaragtay nagu soo kordha oo de maaragtay aan kaga maarsami karno, laakiin biyaheenna inta maanta inoo taalla inaynu ilaashanno ayaa inagu waajiba.
Hadalku wuu inoo dhammaystirmay, waxa ay ku dhammaystiran tahay uun war intaa yaree maanta aynu haysanno ee biyihii waa laynooga soo shekeeyey. Halka ay ku socdaan bari iyo galbeed, biyuhuna halkay taagan yihiin waa laynooga warramay. Waxa aynu rabnaa inaynu intaa ku fara adayno.
Waxaan u baahannahay tashiilka biyaha halkaa ku qoran ee loo baahan yahay wixii dharmaydha, dherikarina, aqalka lagu masaxayo, inaan majaroorkeennii soo celino, nin walba barkad aqalkiisa ka hor qoto.
Maanta waxaynu maraynaa in ku dhowaad 21,000 oo guri ay biyihii ku jiraan baynu maraynaa. Waan ku ammaanaynaa reer Shaaba, wax weyn baad qabateen, Ilaahay jisaayiga ha idinka siiyo. Waxaanad mudan tihiin in laydin garab joogsado oo inta dhiman mar kale meel wax laydinkala helaba garabkiina la joogsado.
Iyo cimrigiinu waa gebagabaa la leeyahay. Waan aqbalay. Horta waa qodobka koowaad. Qodobka labaadna, dee laba tob dhexdood baa naallaa, jirjir baan ku naallaa, annaguba waan garanaynaa, caqliyan baan ku garanaynaa, jirjir baan ku naallaa. Halkana dubura weyn bay ku gororayaan, halkana haro weyn ku gororayaan.
Dhigaalaha halkan ku qoran ee maanta ay shirkadda biyuhu soo qortay waa ka faa'iidayso biyaha roobka, ka faa'iidayso biyaha roobka. Waxaynu naqaanay biyaha roobkaynu dhiganno foostooyinka, oynu cabno, oynu dharka ku maydhano, aynu dheriga ku karsanno. Maantana heer waxaan maraynaa aynan u samaysanba foosto.
Haddaan nahay annagu ururada bulshada, anigu muxuu ku hadlayaa, waxaan diyaar u nahay hay-adda Shaaba, shirkadda Shaaba, inaan kala shaqayno wacyigelinta sidii dadku biyaha ay u qabsan lahaayeen.
Waa Cabsalaan Bashiir Faarax Cabsalaan Saaha, warbaahinta qaranka Somaliland, magaalada Boorama.